Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa maanta degan, waxaana haatan dib u furmay xarumaha ganacsiga. Xaaladda si caadi ah ayay kusoo laabatay kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah wadanka Itoobiya, waxaana wadooyinka la geeyay ciidamada amniga. Dhanka kale, booliisku waxa ay sheegeen in magaalada Diridhaba ay ku xireen in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo inay rabshadahaasi ku lug lahaayeen. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka inay dib ugu laabtaan shaqooyinkooda. Mas-uuliyiintu waxa ay albaabada isugu dhufteen xafiisyada saddex telefishan oo la sheegay inay buunbuuniyeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconayay wadanka Itoobiya iyo inay hurijeen in dadkaasi dibadbaxyada ay ka dhigaan gudaha wadanka Itoobiya. Ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhimatay qalalaasihii ka dhacay dilkii loo geystay ninkii fanaanka ahaa gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya.